Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay kulan isaga iyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ay la yeesheen ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Saddexaad waxaanu la kulanay ergeyga European Unionka oo halkan u yimi inuu la kulmo xisbiyada iyo xukuumadda. Guud ahaan wixii aanu ka hadalnay waxay ahayd, horta European Unionku marka ugu horeysa waxa weeye daneeyayaasha arrimaha Somaliland oo jecel in nidaamka dimuqraadiga ahi uu ka hirgalo, iyaga oo war walba ku faraxsanaa qaabkii ay uga hirgeli jireen doorashooyinku xilligiyadii hore ayna soo dhaafay, gaar ahaan waqtigii ay talada dalka hayeen xisbigii UDUB. Marka dareenkoodu wuxuu ahaa runtii dib u dhaca ku muuqda arrimaha doorashooyinka iyo dareenka ay ka qabaan axsaabtu, waayo waxay ahayd bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay bishii ay ahayd inay bilaabanto diiwaangelintu. Marka guud ahaan qodobada laga hadlay waxay kusoo koobmayeen sidii ay u hirgeli lahayd doorashada ku waqtiyeysneyd ama ku muddaysneyd 2015-ka bisha lixaad ee aanu dib u dhac u yimaadeen, iyo sidii loo dardargelin lahaa waxyaabihii ay u baahnayd ama qodobada ka dhiman. Waxay ka hadlayeen waqtiyada la ansixin doono guddiga doorashooyinka oo habeen hore lasoo saaray iyo sidii ay howlaha dhimani u hirgeli lahaayeen. Marka waanu sheegnay guud ahaan dareenkayaga inaanu rabno. Maanta xukuumadda ayaa talada ku haysa, iyadaana laga rabaa fulinta howlaha doorashooyinku inay ka hirgalaan dhinaceeda. Wax axsaabta ku xidhan waxa weeyaan kolba wixii tala yimaada inaanu dhinac ayaga ka joogsano, mar walbana diyaar baanu nahay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd. Laakiin waxaanu muujinay inay xukuumadda maanta talada haysaa diyaar u noqoto kana taxadirto in dib u dhac dambe uu dhaco si doorashooyinku waqtigooda u dhacaan, waayo dadka Somaliland guud ahaan maanta waxay sugayaan waa inay doorashadu waqtigeedii dhacdo.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa sharci darro ku tilmaamay, islamarkaana sheegay in dastuurka Somaliland ay kasoo horjeedaan ciidamada ilaalinta shaydaal baadhista ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland uu digreetada uu ku aasaasay. Cabdirashiid Xasan Mataan oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Guud ahaan dalkeenu waa dal dimuqraadi ah, waa dal aynu ku maamulayno nidaamka dimuqraadiga ah, wax walibana ay noqoto wax mara sharciyad oo uu baarlamaanku ansixiyo, dastuurkeenuna waafaqsan. Dastuurkeenna waxaa ku qoran saddex ciidan, ciidan kale kuma qora. Saddexdaa ciidan wixii ka baxsan waa in dastuur ay maraan, waa in ay shuruucdeenna meel kaga jiraan. Marka ugu horeysa waxaan u aragnaa samaynta ciidanka gaarka ah khayru sharci. Waxaanu la wadaagnaa dareenka shacabku ka qabo. Waad aragteen in already ay dad badani ka hadleen, in dareenno badan oo kala duwan laga muujiyey sida loo abuuray, sida loo soo xulay iyo qaabka loo ansixiyeyba ee dowladdu u diyaarisay. Qarannimadeenu waxay ahayd mid mar walba aynu ilaalino. Xukuumadihii dalkan soo marayna ay ka hadlaan inaanay gorgorta galayn. Waa markii u horreysay ee laynagula soo dhiirado in arrimaha federaalka xukuumaddeena lagala sheekaysto, iyadoo oo la arkayo kala daadsanaanta ku jirta iyo tafraaruqa ay gelisay xukuumaddani shucuubtii dalkan ku wada noolaa ee samaystay dowladda Somaliland.